Somaliland Faaduma waagi miirka ugu dambeysa.
Waan ku salaamay inaad ii waran, ma fiican tahay?
Waa kaa qaada warka keen, maxaa lahayaa?
Khayr wallah, alxamdulilah. War ku socda, anigu waan ku salaamaya uune. Oo waxaan ku dhintay magaalada soo saar, waxaa la moodaya inaad UN-ta ka hadlaysid calanka.
Ninkaa ma garanaysaa in naag wax baratay?
Inaad calanka UN-ta maya maya.
Si fiican u fiiri.
Anugu hadda ay cidna ma aqaane.
Ha, waxaa weeye General Jidif.
Waa garanayaa, iyada diidaya inaadan iyada diidaya.
General Jidig ha.
UK dee jidhigaaba u daa ama magaalada u daa calanka UN-ta.
Qabtaa ma jirto. Qoladiina gacanta foga islee dadka xumaan sameeya, wax kala soo rara, dadkan cislaynaysaa ma jirto, waa laga heshiiyey.
Maasha Allah, annagaba mar nagaa.
Haa, bal inaad waxaad noo sheegtaa Ceerigaa xaggee bay ka shaqaysaa Somaliland aad sheegayso?
Bal horta soo dhigay.
Ukaad bal ha dhameeya inanku waa dhameeya.
Markaa walaalo wadi fahansanahay.
Ee ka saaxiib baan nahay, isaga waa soo dhaweeya.
Walaal kuslaam iyo UK kuslaam walaal. Markaas walaal waxa weeye dhibtu waxa taala wax kala soo kaxeeya, farsamo kala keena. Halkan nabad baa ka taala, dadku way ceeshayaan, waa la cunayaa, waa la cabayaa. Qof walba ama reerku doona ha noqdo, ama Dhulbahante ha noqdo, ama ha noqdo Warsangeli, ama Isaaq ha noqdo, ciddu doona ha noqdo, meesha nabad iyo wada noolaashiyaa taala. Wax kalood ka sheekaysaan iyo ceerigaabada aad ummadda ka didiseen iyo dadka aad hargaha ka siibayseen iyo wax halkan kama shaqeyso. Soo kaxaysa, wax kale soo dhoobdhoobtaan, isku soo daya. Marka ta waanu qabanay xadhigga, waanu qabanay xadhig la soo xidha baan idin leenahay. Somaliland meesha way joogtaa, dhibna lama qabo. Muhiimadda loo baahan dadku inay wada ganacsadaan, wada noolaadaan, wada jiraan baa muhiimadu tahay. Ee meel kale ka barbaadha walaalo. Wada salaamaya dhammaantiina.
Walaale, adigoo raalliya iyo yarkaada UK. Walaale, laftigaygu dad dhib wada ma nihin, dad doonaya dhiigga ummadda inay banaystaanna ma nihin. Qalbigaaga wanaagu sheeg, intaada yar Somalilantaada la joog iyo waxaad aaminsan tahay, intayadana SSC Khaatumo bishuruud la'aan uga talinaysa. Annagu dhib ma wadno, guryahayagii baa joognaa, maamulkayagii baa jooga, waa wada socdaan shacabka iyo maamulku. Hadalku waa intaa. Somaliland haddaad aaminsan tahay maamulkaaga uu yahay, suuqaaga la joog, kaayagana suuqayugu la joogayaa, dhibaata markaa dhici mayso. Marka damacu laakiin idin qaado weeye marka halaagu imanaya. Aad dabcdaan inaad shaarkii iyo Somaliland iyo daantayada lasoo doonataan. Haddaad se garowsataan oo miirkiinu idinku soo dego ood caqli yeelataan, watanaawalintoodana nabad ha ku maamusheen, intayadana nabad haanu ku maamulanno. Dee waa arrin wanaagsan weeye, waa arrin wanaagsan oo waa arrin wanaagsan. Waa idiin dhiga.
Ha, gorgorow de walaalo waxa
Jirin waxay aragto oo duqoon baa u weyn. Warsiyaad Barraa waqti ka talinayo dowlad Soomaaliyeed oo dowlad Daarood ahay. Hadda waa garatay, maanta ma joogto. Laantaasaad ku caqlisatay, iyadaad u aragtaa dawlaada jiray Puntland.
No.
Warka sii Khaatumo meesha ka talisaa.
Siyaad Barre qof bilaadan u ahaa dee wuu dhintay. Somaliland maxaad ku diidan tahay haddaad ugu qabin nacayb aanad wadin inaad balmuurka baalkaysi maxay biisisan walaalo qol way waan lahaan jiro, way igu imi jirteeni.
Hadlayo muudka gal.
Haa, waa yar mashquulay, ma dhameeyo inankii.
Warfa maxay UK islaam waalan baa meesha ku dhex rafarsa dadka caayisa
Ma Faadima Faadima yaa la maagin, Faadima daayo.
Anigu qol waan lahaan jiray, waana
Faadima yaa lama maagaya, meega qaada daa Faadima, laakiin muurka gala, dadka hadalka sug, Faadima siiya.
Muudka
Walaale, dumarka anagu uma jawaabno, raalli ah.
Gabadha muurka galdaa Faadima, Faadima daa, Faadima sii daa. Daaya Faadima.
Walaa si xun baa ii gelaysan.
May waan maqnaa, ma joogin ba haddaa nimida. Faadima sii daa.
Walaale, Somaliland baan in ku soconaya.
Oo Faadima, dadka dhegeyso, marka adigu dhamaysatid muurka gal.
Haye waaye, waan dhegaysanayaaye, aan hadlo, hadal bay.
Somaliland diyaaradayba leedahay, anaana kuu qiraya, ku soco oo duushaayo israaf baa.
Walaalo, ma shaqaynayso taydana, xaqi taydana socodsii. Ceerigaabo waa magaalo la wada dego, dadku way idinka xishoonayaan, waa laydin ixtiraamayaa. Waxa weeyaan saanu idin ixtiraamayna, idinka xishoonayna, idiin wanaajinayna.
Faadima, yaad xukumaysaan hartiga miyaa?
Hartidu waa waxaan dowladda ku ahay ee u dhistay. Miyaanad adigu miyaan
Oo dowladda hartigaba dowladda ku tahay, hartiga waa iska baraanki.
Xukumay malukaadi.
Waa baraanki hartigu, ku soco.
Walaale, harti anigu wax la dhaho, anigu harti ma aqaanidee, dowlad baan aqaanaa dhaho Somaliland.
Haye.
Ma garatay?
Anigu Harti ma aqaan, qabiil Soomaaliyeed baan u aqaanaa.
Jamhuuriyadda barakaysan Alla jamhuuriyadda qaranka ictiraaf ku soco.
Walaalo, Harti waxaan u aqaanaa, dhegaysta, aniga khalad iga fahmina, Harti reer Soomaaliyeed oo qabiila oo Daarood Ismaaciil ka mid aan u aqaanaa, laakiin anigu
Waa runteed Faadime, Harti oo ka daaya dowladda jamhuuriyadda burburin ku soco.
No, anagu iyonka anagu eeg, bal fiiri inaanu anagu idinka gubnisanahan dii sheegaya. Weli Puntland waxba kama sheegno. Khaatumo soo halkaa 2 sano may ahayn wallah waanu ixtiraamnaa. Sababta 34 sano aan noo ixtiraami weydeen ee aan walaalihiina xaqdi kulena deristahay, maxaa la dhaa walaalo? Ma dagaal?
Mee qaranku waa muqadis, qaranku waa muqadis, waa la ictiraafaya, ku soco.
Walaal, maya. Dagaal Walaale, walaale, dhegeyso, dagaal muxuu soo kordhinaya? Inaan Soomaaliyeed unbayna kaga dhimanaya, maxaynu ka faa'iidinaa? Bal ii sheeg walaal.
Haya, dacwayaad ka tahay Faaduma hadda? Qoladee kaa qabanaa aan kaa qabanay?
Dacwad waxaan ka ahay wixii Somaliland burburinaya kasoo horjeeday jiritaankayga.
Waan garta, waa kuwee? Ma Dhulbahantaha ma Warsangeliga?
Somaliland
Ma faqashiniga?
Somaliland walaalo, walaale, laysma xaqiro, ma garanaysa xaqa? Anigu maanta inaan ku xaqiro maaha. La magaalada la dhaho Ceri Laascaanood adaale oo dega kuguma haysto. Dagaalkeediina haddaad ku dagaalantay xaq baabu ha ka Soomaaliyeed oo inankaago kalaaba hadduu dhinto xabadi ku dhacaysa. Walaalo, walaal, maxaa laga faa'iidaya inan Soomaaliyeed hadduu dhinto maanta? Maxaa iga laga faa'iida? Adigana waxba kaa faa'iidin, ka Isaaq baan wax ka faa'iidin, ka Dhulbahante, ka Daarood, ka Harti waxba kama faa'iidin. Waa inan walaalkay oo Soomaaliyeed oo dhimanaya ama inankaygo kala ah. Waxa weeyaan wanaag iyo sharaf.
Waxaad leedahay Hartiyo joojiya, dhulku ma guuree, dadkaa guura. Haddaan ku fahmo.
Walaal, ma kula qurux badan tahay adigu waxaas inaad
Ma ereygaas waa qalad weeye, laakiin de hadda kahor baad tirahdeen dhulku ma guure, dadkaa guure. Marka Hartigiina way koobiyeen, Sanaag bay tageen, waxay yidhahdeen dhulku ma guure, dadkaa guure.
Walaal UK qaali sharafey, anigu waad taqaanaa, reer caadifeed miihi, dadka qabyaaladii waxa ka shaqeeya dadka Wanaaga ka shaqeeya baan ahay, waxaana jeclay dadku inay wanaaga ka shaqeeyaan.
Waa ku ogaa Faadma Sharafe. Jabhaddi ka waran ay samaysteen Sacad Muuse buurta gelaysa?
Waxaa waxba kama jiraan walaalo.
Qalbi wareen mise qof wareen baa magaciisa?
Ee taa xor bay u yihiin hadday samaysanayeen, haddii kaleba iyaga u taala, laakiin wixii Somaliland kasoo horjeeda lama ogola.
Maxaa?
Walaal.
Calanka buluuggaa bay qaateen, miyadan ku duulay sidii Garxajka waagi lagu duulay?
Iyaga u taalaa, laakiin ma u shaqaynaysaa walaal?
Waa u shaqaynaysaa, haa, soo ku kale waa shaqaysanaya.
No, ma ka shaqaynayso. Dowlad baa shaqaynaysa Somaliland la dhaho walaalo. Dadka bini'aadanka ah been in loo sheego maaha, been laguma noolaado, realityga lagu noolaado.
Aha, dowladda qarankaa shaqaynaya.
Walaal, igana raalli ahaada.
Waa mahadsantahay Faadimo.
Waana mahadsantiisa ii dhegeysateen walaal, thank you very much.
Haye Faadimo.
Anigu wanaagumaan doonaya, macnaha dadka in la isku soo dhaweeyo walaal. Dagaal raggeena haddaynu isku dirno oo isdilaan raggeena ka dhamaanaya walaal. Reer bari dad waalan baa laynoo yaqaana walaalo. Maxaa ku dhacay walaal? Waa xabad mooye wax kale garanay.
Alla Faadimo waa gob wey, Faadimo waa
Maya, xabad mooye wax kale ma taqaaniin baa maalin walba kaftakana lagaga helaa. Maxaan markaa, maxaanu ka noolay markaa? Maxabadin baanu sideen ila qiyaamaha.
Reer Burcaatay Faadimo, sarabadiina waa lagaa raray, maxaad ku qabtaa Somaliland? Sarabadiina
Waxba male, waan ku qanacsanahay walaalo, way waan waa gaari doonaa.
Sarabadii waa lagaa raray, airport ma lihid, deked ma lihid, Burco isbitaal ma lihid. Somaliland cala yaroo baad la ordaysaa, meel walba waa lagaa maxay tahay?
Loo wareejiyey. Maya, sayladii waa la raro, waa rar oo kastankii Berbera loo wareejiyey. Airportkana guryihii, guryo dhaadheer iyo dabaqyo iyo guryo inta laga dul xidhay ayaa laga dul dhisay baa diyaaradihii looga baqay. Marka waxaa lagu fikirayaa airportka Burco in meesha laga raro ama guryahan la dumiyo oo dadka degan meelo ay degaan loo sameeyo. Nidaamka horta u xidhaya airportka Burco waa kaa, ma fahmi kartaa? Waa arrimaha safetyga. Laakiin kastankii Berbera waa la raray oo Berbera loo wareejiyay, saas sheekada maqlay. In badan baan soo maqnaa, laakiin waan ogahay waxba iguma sekaraan wadankii. Laakiin arrimahaas waa arrimo waxba male wala dowladdu way soo gaari doontaa. Waa anay iga go'antay dowladnimada, anay iga go'antay. Waa in dalkayga anaa dhisaya, waa inaa nala dhistaan walaal. Adinkaa deris nala ah, haddaa adinku walaal dab nagu shitaan, annagu maxaanu dhisanaynaa walaalo? Adinka baa deris nala ah.
Annagu hadda Habar Awal baan heshiis la nahay. Jabhad bay noqdeen.
No, anaga Habar Wali fiiri. Burco Walaale, dhegeysa, anaa kuu sheegay.
Buurtay galeen. Buurtay gelayaan he.
Walaale, xaqiiqo life dadka bini'aadanka maanta halkaad maraysaa adduunka 2024 5 baa la geliyaa.
Maxabad laguma jiro waxba.
Halkay marayaan Iyagaa noo sheegaya abarwashu iyadaa meesha maxay jubuurta u galeen.
Anaa kuu sheeg Walaal, Habarawal waa shireerarka Somaliland dega reeraha ka mid ah. Waxba kama sheegayno, aflagaadana u geysan mayno, waa xusbigii, waxba male, waa dad yara kacsan dasamaarar. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland bari iyo galbeed bay noqotay. Bari waxa qayrkeed ka reebay waa dagaalka. Anigu jaamacadaha gelina, shaqa gelayna madeer, laakiin walaal inta buuq nagu furtaan.
Waa mahadsan tahay, Faadimo.
Buuqa nagu furina walaal, please. Ma doonana anagu buuq walaalo.
Iyo gabadha socotay.
Wallahi buuq ma doonana walaal iyo dagaal.
Faadimo saaxiibtay wey, ma maage, Faadimo waa saaxiibtay.
Marmaya ee xagga dowladda taa xagga baryada iyo magaalada Burco way ku ceebaysantahay xukuumaddan jirta magacyaalka ee ummadana waqtigii ka cuntay dadkana diiday.
Ma mujaahidkii Muuse Biixi?
War walaal, wallaahi bilaahi waa ninkaas yar meesha meesha marka Marka sida caadigaa laga hadlee dadka runta la sheego isu wada geeba oo meeshaas aad ba loogu dulmaya dadkii waxba loo qaban maayo.
Mujaahidka ka fogow, mujaahid ka fogow. Haye.
Adiga arkaya imka erbodadii xidhan yihiin, saliidihii xidhan yihiin, dee isu wada geeba meel ay noqoto xitaa baabuurtan ka shaqaysiinin.
Waa dagaalka eeg walaala, Burco iyo Laascaanood way isku noolaayeen moogta oo Burco waxay ku xidhan tahay Boosaasay ku xidhan tahay walaalo.
Sideedaba irusu wala xadhamee Irusu maya wax la isku xidhnaa shalay
Marka walaal problemka waxa weeye dagaalku ka imanaya dhaqaale la'aanta walaalo.
Faadimo waa hadashay, 30 daqiiqa lagu dhageysanaya, ninka muurka gal.
Ay, sorry.
Haa.
Sorry, raalli ahow.
Maya, hadday dhaqaale halka ka imanayaan shalay waqti shaqaynaysa, shalay maxaa ku dhex jiray meeshan gebigeedaba isu wada ha may gebigeedaba isu wada geeyo meeshan aynu ku nool lahay sabanka ah.
SSB.
Markaan anigu qiimeeyo waxaan jirin wax badan oo dadka ay ku siiyatay imika wadamadan Afrika ee nala jaarka ahi, ha noqoto Congo, ha noqoto Kenya, ha noqoto kuwa kale.
Hadda odaga yara marficu qalabka Cirra muxuu bedeli karaa bay kula tahay?
Bidh allaala wuxuu kuwii horeba keeni waaye, maxaa ku jiray? Wax allaala wax ku dhex jiray ma jira ummadduba waqti waqtigan.
Waaba seexanaya isagoo, madaxtooyada dhan hurday noqonaysaa Muuse Abaroonaa.
Wallaahi may wala sideedaba meeshan wax yaallaa ma jiraan. Meeshan dadka loo fakero oo ummadan ama meel caadiya loo keeno ama wadamadan inta geeska
Madaxtooyada mar la arko Ceergaabay ka qaxay. Ceergaaba yaa ka qaxiyey hartiga? Yaa qaxiyey?
May Ceergaabo in yaroo ka qaxday oo baran u qaxday oo beentii ku qarxday.
Ma dagaal baa dhacay? Hay, ma dagaal baa dhacay? Ceergaabo ma dagaal baa ka dhacay?
Samee beentii la sheegay bay ka qarxeen masaakiintu. Marka dadka in loo gurmado inaad ka sheekaysan baa anigu ay la
Haye. Oo maxaad u celin weydaa? Soo ninkii yidhi magaalada Sheekh Isxaaq baa ku aasano, annagoo Muuse Ismaaciil alaho, annagaa ka adino, mujaahidiin baa nahayo, dowladdii Siyaad Barraa ka saarnayo, libaaxyaan nahayo, annagaa Isaaqa xabad ka ridno.
May anagu waxaanu ku nidhi
Libaaxyada soo idinka wada wata, libaaxyadana mabaraanki baa anu waa shakiyey. Maxaa dadka loo celin waayo magumayso? Haye, ku soco.
Inaad imika ka xaraamaysato walaal dadka maatida ma aha, inaad ku digato ma aha.
Maya dee Dee waxaan rabaa nimankii libaaxyada ahaa oo dadka balaayada iskaga dhigi jiray maxay magaalada u sugi waayeen amniga dadka?
Dadkaas way qaxeen, waa masaakiin qaar uurla Qaar uurlaa ku jira. Marka anigu waan u damqaday ragga moogta dumarka ah.